Wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal, taariikh nololeedkii aan ka warramaynay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, isaga iyo maaragtay hooyadeyna oo ka warramayna. Xalqadii u dambeysay waxay inoo joogtay oo aan kasoo warramnay koritaankii uu soo koray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo markaa waxa weye qisooyinkiisii ku saabsiisanaa. Insha Allah xalqadeenna waxaan kaga warramaynaa qisas dhowr ah iyo hadallo markaa athar ah oo laga soo wariyey Nebi Ciise calayhi salaam. Qisooyinkaasna badanaa waxaa soo warinaya waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna oo ahlulkitaab oo waxa weeyaan nebigu wuxuu dhahay xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaala: "Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum." Hana beeninina, hana rumaysanina waxa ay sheegayaan, waayo waxaa dhici karaysa inuu wax xaqana uu yahay oo Ilaahay uu kusoo dejiyay ambiyad. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu yahay wixii khuraafaadkii iyo xarifaadii ay xarifeen ay kutubtooda iyo diintooda ay soo dhexgeliyeen. Waxaa kaloo nebigu yidhahay: "Xadithuu can Bani Israa'iila falaa xaraj." Reer Bani Israa'iil ka warrama oo ka sheekeeya qisooyinkooda, falaa xaraj, wax dhibaato ah ma jirto. Qofku uu ka warrami karaa, waanu iska dayn karaa, labadaba uu iska dayn karaa. Marka qisaskan aan ka warramayno ma aha qisooyin yacni duruq saxiixa ama sanad saxiixa leh, waa qisooyin maaragtay israa'iiliyaada. Qisada u horeysan soo qaadana waxa waa qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Ibliis dhex martay. Ibliisna waa shaydaankii weynaa. Ibliis almalcuun ayaa maalin maaragtay Nebi Ciise u yimid. Markaasu wuxuu dhahay: "Ciise, ma rumaysan tahay qadarka, alqada walqadar, in Ilaahay wax walba qadaray oo uu go-aamiyo oo kitaab uu ku qoray?" Isuu yihi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Haa, waan rumaysanahay." Markaasuu yihi: "Haddaad rumaysan tahay inuu Ilaahay wax walba kuu qadaray, waxaad iska tuurtaa buurtaa, halkaa buurtaa iska tuuro, isdil." Deetana wuxuu dhahay: "Yaa malcuun, kii markaa lacnadaysnaaye Ilaahay uu naxariista ka dheereeyayow, Ilaahay lama jarribo, Ilaahay isagaa dadka jarriba. Ilaahay imtixaan lagama qaado, Ilaahay isagaa bani aadamka imtixaanka ka qaada. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, laakiin dadku waxay samaynayaan ay qabanayaan waa la weydiinayaa oo aakhira ayaa laga xisaabinaya." Waxaa kaloo laga soo wariyaa Nebi Ciise calayhi salaam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nin yahuudeed bay israaceen. Saddex xabo rootiyana way qaateen. Saddexdii xabo rootida ahaa ayaa Nebi Ciise wuu mashquulay. Deetana ninkii yahuudeed baa cunay saddexdii xabo roodhida ahaa mid ka mid a, xabad buu cunay, labaa soo hadhay. Deetana Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Ayna araqiifu athalith? Mee rootigii saddexaad mee?" Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Wallahi maa kaana ila ithnayn." Ilaah baan ku dhaartay, labun bay ahaayeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan beenba u baahnayn been laga sheego ayuu been ka sheegayaa. Nebi Ciise calayhi salaam iyo ninkii way israaceen. Dabadeedna Nebi Ciise ayaa waxaa ka hor yimi nin oday ahaa oo indhala. Deetana gacantu buu ku masaxay, ilaa Masiix buu ahaa calayhi salaam. Deetana Ilaahay baa ninkii indhaha u fiiqay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yihi: "Mucjisada aad aragtay darteed iyo Allihii u fiiqay ninkaa maaragtay indhahala u fiiqay indhihiisii, waxa weeyaan ii sheeg yaa cunay roodhidii saddexaad." Wuxuu yidhi: "Wallahi maa kaana yad ilaa itnayn." Ilaah baan ku dhaartay, laban bay ahaayeen. Nebi Ciise wax faallaa kamuu bixin, wuu iska baxay, way israaceen. Deetana waxa ka soo horbaxday meel biyo ah, webi. Webigii ayuu maaragtay oo aan meel la mara aanay jirin. Deetana wuu ku socday, biyihii buu ku dul socdayba, subxaan Allah. Markaasuu isagiina gacanta qabto, markaasay ka tallaabeen webigii. Markaasuu uhi: "Mucjisadaa aad aragtay ee biyaha lagu dul socday darteed, ii sheeg yaa cunay rootidii saddexaad." Wuxuu ihi: "Ilaah baan ku dhaartay, laban bay ahaayeen." Subxaana Allah. Dabadeedna Nebi Ciise saddex dhagax buu soo qaaday. Saddexdii dhagax baa isu bedelay dahab. Deetana wuxuu ihi: "Dahabkan waxaa iska leh xabadda adaa leh, xabaddanna anaa leh, xabaddanna waxaa leh kii cunay rootida roodhidii saddexaad." Wuxuu uhi: "Wallaahi anaa cunay." Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Nebi Ciise wuxuu yihi: "Waar qaado waxaba oo meesha doonaysid kala dhac." Saddexdii xabuu qaaday, isagoo saa u daadaawanay oo saa u eegegiyo dahabkii ayaa waxa weeye saddex nin baa kasoo horbaxay. Waxay arkay ninkii dahabka iska wata, qoortay ku dhufteen oo way gooy, way dileen. Mabuu kasbaninba, mabuu kadban, halkaasoo naftu kaga baxay. Saddexdii dahabka hayna way qaateen. Saddexdii nin baa fakero, waxay dhaheen: "War heedhe, inaguna dahabka aynu kala qaybsanno." Markaa nin bay u direen cunto.
Kii cuntada ay u direen baa sii fikroysna, wuxuu ihi: "Dahabka aada adigu wada qaadatide, labada nin cuntada aada u keenayso u sumeen." Labadii kalena way fakereen, waxay dhaheen: "Dahabka aan inagu qaadane, ninkani markuu inoo yimaada aan dilno." Waa la isu tashaday. Ninkii cuntada siday baa yimi, isagana qoortay gooyeen, waa la dilay. Labadii ninna cuntadii bay cuneeno, way sumoobeen, way dhinteen. Afartii mayd, saddexdii wada socday iyo ninkii maaragtay lagu dilay dhagxaanta lagu dilay Nebi Ciise roodhida ka cunay, afartoodiiyo mayd ah ayuu Nebi Ciise soo maray maalintii ku xigtay. Markaasu wuxuu dhahay: "Laa tacmuru dunyaa, adduunyada ha camirina, ucburuuhaa, maaragtay ka dhigta un meel aada martaan, meel safar aada kusii yaro nagaanaysaan oo kale ka dhigta, meeshan ha camirina." Waayahay, Nebi Ciise calayhi salaam waxaa laga soo warinayaa oo mucjisooyinkiisa waan kusoo qaadan doona, mucjisooyinkiisa xalqad gaara baan ka dhigan doonaa insha Allahu tacala. Ilaahay uu siiyey ee uu ku ayiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a inuu ku dul socon jiray biyaha dushooda. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa xawaaridiisii baa waayay. Xawaaridu waa asxaabtiisii dhowaa, kuwii khaaska ahaa. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Likulli nabiyin xawaarey." Nebi kastaa wuxuu leeyahay xawaari buu leeyahy. Wa xawaariyi Zubayr ibnu Cawaam. Xawaarigayga khaaska ah ama saxaabigayga ii gaarka ah ee sokooyahayga ahina waa Zubayr ibnu Cawaam radia Allahu canhu wa ardaa. Marka xawaaridii baa waayey Nebi Ciise. Dabadeedna waxaa lagu yihi: "Waxaad ka raadisaan xaggaa iyo waxaad ka raadisaan maaragtay badda ama meelaha biyaha iyo webiyada iyo dhulka ka raadiya." Dabadeedna baddii qoorigeedii ama xeebtii bay yimaadeen. Waxay arkeen Nebi Ciise oo ku dul soconaya biyaha dushooda, oo mawjadii ama hirarkii baddu ay marna sare u qaadayaan, marna ay hoos u dhigayaan. Deetana nin ka mida baa wuxuu yihi: "Aan ku raaco, Nebi Ciise." Deetana cagtiisii buu biyaha saaray. Tii labaad markuu saaray buu yidhi: "Oh, waan qarqoomay," macnaa biyihii baa iliqaya. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi: "Ii dhib gacantaada, yaa qaliila aliimaan, kaagan iimaankiisu uu yar yahay, iimaankaagaa yare." Markaasuu wuxuu dhahay eray: "Haddii bani aadamku iimaankoodu uu leeg yahay xabata shaciir, xabad yaroo qamandiya, iimaankoodu hadduu leeg yahay, lamashow cala almaa, biyaha korkooda way ku dul socon lahaayeen." Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Xawaaridiisii ama saxaabadiisii baa weydiisay Nebi Ciise: "Maxaad biyahan aada ugu kor socotaa?" Markaasuu uhi: "Sababtu waxa weeye biliimaani walyaqiin, iimaan iyo yaqiin baa laga helay." Dabadeedna waxay dhaheen: "Annaguba aamanaa kamaa aamanta wa ayqannaa kamaa ayqanta, iimaan baan annagaba waanu aaminay sidaad u aamintay, waanaan yaqiinsanay sidaad u yaqiinsatay." Dabadeedna wuxuu uhi: "Oo maxaad ka cabsanaysaan?" Waxay dhaheen: "Waxaan ka cabsanaynaa mawjada biyaha inayna liqdo." Isaga Nebi Ciisena wuxuu dhahay: "Aniguna waxaan ka cabsanayaa Rabbulmawj, Rabbiga mawjadan iyo biyaha iyo hirarka iska leh." Allahu akbar! Undur ilfarq, farqiga u fiirsan markaa udhexeeya. Subxaana Allah. Nebi Ciise wuxuu aha calayhi salaam nin saahida oo adduunka ka saahiday, isaga iyo maaragtay Nebiyullahi Yaxya calayhi salaam. Nebi Ciise wuxuu dharka ka gashan jiray maro yaroo dhogor laga sameeyey, kaba la-aan buu ku socon jiray, cuntada wuxuu cuni jiray caleemaha dhirta ayuu iska cuni jiray, biyaha banaanka yaalla buu maaragtay uu cabbi jiray, wuxuu u hooyan jiray meeshii gabolku ugu dhaco, guri uu khaasa u gaara muu lahayn, waxna muu kaydsan jiray. Laakiin u fiirso qoomkii loo soo diray reer Bani Israa'iil iyo nasaaradii tidhi maaragtay waan u gargaarnay Nebi Ciise calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ahlulkitaabka Nebi Ciise zaahidkaasu ahaa, laakiin kuwan kale inay diintooda iyo maaragtay wixii Ilaahay uu kusoo dejiyey kitaabkooda ay adduunyo siisteen, adduunyo ayay ku iibsadeen. Subxaana Allah. Ulaaika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda, ulaaika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira fama asbarahum cala annaar. Adduunyadii ayay aakhiro intay qaadeen, aakhira la iibinaya, aakhiro ayaa la gaday, aakhiro iyo jannadii baan hayaaye, maxaad ku iibsanaysa? Yaa iga iibsanaya? Haye, aakhiradii markay iibiyeen maxay heleen? Adduunyo. Famaa asbarahum cala annaar baabu Ilaahay yidhi, waar u samir badana oo u adkaysi badana cadaabka naareed. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow ayuu Ilaahay noo sheegay fii suurati Tawba. Waxaa ka mida Yahuudda min alaxbaari waaruhbaan, waxaa ka mida maaragtay wadaadada iyo cubaadda Yahuudda iyo maaragtay kuwa maaragtay kiristaanka ah, Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayhim fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu bima kuntum taknizuun. Ilahay wuxuu nooga warramay Yahuudda cubaadooda iyo culimmadoodu in ay xoolaha dadka xaaraan ku cunaan oo iska cunaan. Aan idin dambi dhaafa bay dhahaan, oo sukuukul qufraan ayaa jira, oo wadaadka ayaa kuu dambi dhaafiyo kaarkii jannada gacanta ku haya, lacagna wuu kaa qaadaya. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Marka xasbuna Allah, u fiirso wixii Ilaahay uu Yahuud iyo Nasaare uu ku sifeeyey iyo Nebi Ciise calayhi salaam sida uu u sifaysnaa ee uu u necba maxay adduunyada. Maalin maalmaha ka mida Nebi Ciise waxaa laga soo warinaya wararka Israa'iiliyaadka in uu dhagax barkin ka dhigtay, deetana uu Ibliis malcuunkii ma Ibliis uu ahaa uu yidhi: "Maanta adduunyadii dhagaxaasaad ka haysataa." Oo intuu dhagaxii uu qaaday Nebi Ciise uu ku tuuray Ibliis oo uu yidhi: "Qaado ayada iyo adduunyadaba qaado." Marka subxaan Allah, athar maaragtay laga soo warinaya Ibnu Cumar wuxuu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu yidhi: "Macmacaanka adduunyadu waa qadhaadhka aakhiro, qadhaadhka aakhiro adduunyaduna waa macmacaanka adduunyada," buu yidhi. Addoommada Ilaahay maaha kuwo mutanacimiina ah oo iska raaxaysta adduunkan raaxo ka dhigta. Wuxuu yihi: "Bixaqin aquulu lakum," waxaan idiin sheegayaa buu yihi, si xaqa waxaan idiin sheegayaa, dadka waxa ugu shar badan caalimka aqoon-yahanka diinta bartay ee haddana diintii ku iibsanaya adduunyo. Subxaan Allah, oo cilmigiisii adduunyo soo siisanaya, jecelna inay dadku isagoo kale la mid noqdaan. Subxaan Allah. Mar kale waxaa laga wariyey Nebi Ciise, waa athare, waxa uu yidhi: "Xubu dunyaa," adduunka adduunye jacaylku, inuu qofku adduunyada uu jeclaado, ra'su kullu khati'a, dembi kasta iyo gef kastoo la galay waxa u sababa waa adduunye jacayl. Subxaan Allah. Marna wuxuu uhi: "Icburu dunya," adduunyada maaragtay ka gudba, waa meel laga gudbayo, maaha meel lagu nagaanayo. "Walaa tacmuruuha," ha camirina oo ha ku nagaanina. Mar kale wuxuu yihi: adduunyada iyo aakhiro qof qalbigiisa hal kuma wada kulanto. Adduunye jacayl iyo aakhiro jacayl qof qalbigiisa kuma wada kulanto, sida aanay u wada kulmaynin biyo iyo naari aanay hal weel ugu wada kulmaynin. Subxaana Allah. Mar kale wuxuu yihi: qofka adduunyada dalbadaa wuxuu la mid yahay sida qof ka dhargayo cabaya biyaha badda ee dhanaan. Mar kasta, kulamaa, mar kasta oo uu cabo, kol kasta uu cabo biyaha, haraadunbuu ka qaadaa. Adduunye dalabkuna waa saasoo mar kastay kugu soo siyaado haraad iyo waxaad ka qaadaysaa un gaajun baad ka qaadaysaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Gabadh baa maalin waxay ku tidhi Nebi Ciise calayhi salaam: "Duubaa, alla wanaagsanaa," bay tiri, "gabadhii uurka kugu qaaday, alla wanaagsanaa gabadhii naaska ku jaqsiisay." Isna wuxuu ugu jawaabay, daawo, duubaa buu yidhi, maxaa ka wanaagsan liman qara'a kitaab Allah, qof akhriya kitaabka Ilaahay oo watabacahu, raacay kitaabka Ilaahay, kaas maxaa ka wanaagsan? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Kitaabka Ilaahay buu ka horraysiinayaa oo uu ka hormarinayaa wax walba. Mar kale wuxuu yidhi: Ilaahay dartii u shaqeeya oo calooshiina un ha u shaqaysanina oo ha noqonina calooshooda u shaqaystayaal. Hay, wuxuu yihi: bal u fiirsada shimbirtaas, way kalahdaa iyadoon waxba haysanin, wayna soo dharagtaa, waxna ma beerato, waxna ma kaydsato. Haddaad tidhaahdaan shimbirta waan ka calool weynahay, waan ka calool weynahay, u fiirsada sacaas inta calooshiisu laagta iyo bahallada iyo wuxuushtaas inta calooshoodu laagta. Way ka lahaan, beerna male, waxna ma kaydsadaan. Ilaahay baa quudiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale uu yidhi: qofka wax bartay ee ku camalfala wixii uu bartay ee dadkana sii baray, waxaa loogu yeedhayaa duciya cadiiman fii malakuuti sama, wax nin weyn ayuu ka noqonayaa malakuutka samada, yacni jannada. Malakuutku waa hantida iyo boqortooyada Ilaahay ee jannada. Wuxuu ka noqonayaa qof weyn ayaa loogu yeedhayaa inuu hebel uu ahaa nin weyn. Mar kale wuxuu yidhi: dheemanta doofaar ha siinina, doofaar dheeman ha siinina. Sidoo kale xikmadda ha siinina buu yidhi qof aan rabinba, qof aan rabin xikmad ha siinina. Waayo xikmadda buu yidhi Waa sida dheemanta oo kale. Qofka siiya xikmadda cid aan rabinna waxa weeyaan waa mid ka daranba doofaarkii ka daran. Hayo, xikmadda qofkii raba ayaa de xikmadda loo sheegaya ee danaynaya, waayo xikmadda haddii loo sheego qof aan aqoon u lahayn maba fahmayo, maba garanayaba. Yu'ta alxikmata man yashaa, Ilaahay baa xikmadda cidda doona siiya. Mar kale isagoo canaananaya wadaadadii Yahuudda wuxuu yidhi: yaa culamaa suu, culammadiinan xunka ahow, adduunyada madaxiinnii baa dusha saa u saarateen, adduunyun baa raadsanaysa, albaabadii jannadana waa fadhiisateen, idinkuna geli maysaan, dadkii rabay inay galaanna waa ka hor istaagteen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marar badan soo Ilaahayna uu sheegin waa kufaar oo isagu waa kaafir oo uu ka gaaloobay diinta, wayasuduuna can sabiili illah, diinta Ilaahay dadku inay soo galaanna wuu ka hortaagan yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal labada dembiyu isku darsadeen, isagu waa kaafir, dadkii kalena wuu ka hortaagan yahay inay diinta Islaamka ay qaataan. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Qisooyinkaas iyo waxa weeyaan waa afar laga warinaya Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo ina tusinaya maaragtay hadal wanaagsan oo inta badan u badan maxay nasteexa iyo waano u badan. Ma jirto sanad saxiixa oo ay ku abtirsadaan oo nahayno, laakiin waa wararka Israa'iiliyaadka ah oo waa xadiidu can Bani Israa'iil falaa xaraj, waa laga sheekaynaya reer Bani Israa'iil warkooda, mana beeninayno mana rumaysanayno. Darsigeenna maantana halkaa ku joojino. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.